Dhegeystayaal, sidaad maqlayseenba, wadamo reer galbeed ah oo uu hogaamiyey Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay duqeymo ay kaga jawaabayaan sunta la sheegay in dowladda Suuriya ay adeegsatay ka geystay gudaha waddanka Suuriya. Qarax aad u weyn ayaa laga maqlay caasimadda Dimashaq ee dalkaasi, waxaana sidoo kale la arkay uuro ka baxaysa halka uu weerarka ka dhacay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya waryahayaga waddanka Maraykanka, Maxamed Xaaji Xuseen Shiine, oo imika qadka teleefonka ee Maraykanka si toosa ugu jira. Shiine, haddii aad maqlayso, maalin wanaagsan, bal faahfaahinta warkanina sii.
Maalin wanaagsan, Bashiirow. Faahfaahinta warkaasi waxa weeye Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa weerar ku qaaday saddex goobood oo ku yaala waddanka Syria, taas oo jawaab u ah baa la yidhi hubkii chemicalka ahaa ee Syria ay u isticmaashay dadkeeda toddobaadkii inaga tegay. Waxaa ilaa hadda la maqlayaa baa la yidhi dhowr qarax oo ka dhacay magaalooyinka Dimashq iyo Homs. Wax khasaaraha intuu leegyahay ama wax khasaaraha lama soo sheegin, iyadoo dadku imikuuna ay toosayaan oy hurdadii ka kaceen. Waxa weyn khasaaraha ka dhashay iyo dhibaatada ka dhacdayna waxaa la ogaan doonaa xilliyada fooda inagu soo haya.
Waan gartay. Marka Shiine, mas-uuliyiinta waddanka Maraykanka ma ka hadleen weerarkani? Haddii ayse ka hadleen, maxay ka yidhahdeen?
Waa ka hadleen. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa ka hadlay. Waxa uu sheegay inuu ciidamada waddanka Maraykanka uu ku amray inay qaadaan weerarkaasi, iyagoo bartilmaameed ka dhiganaya hubka chemicalka ee waddanka Syria, si awoodda madaxweynaha Syria loo wiiqa buu yidhi. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey hubkaasi chemicalka iyo weerarkaasi waddanka Ruushka, oo uu yidhi 2013-kii waxa weya ballanqaadkii uu sameeyey kama uu soo bixin, oo uu ku sheegay ballanqaadkaasina in uu dhammaanba hubka chemicalka ee waddanka Syria uu baabi'in doono oo uu meesha ka saari doono. Madaxweynaha oo dadweynaha waddanka Maraykanka la hadlayana waxa uu yidhi sida tan.
My fellow Americans, a short time ago, I ordered the United States Armed Forces to launch precision strikes on targets associated with the chemical weapons capabilities.
Saaxiibadayda reer Maraykanow, wax yar ka hor waxaan faray ciidamada qalabka sida ee Maraykanka in ay qaadaan weeraro kooban oo dhanka cirka ah, kuwaas oo lagu beegsanayo bartilmaameedyo lala xidhiirinayo hubka kiimikada ah ee keliga taliye Bashaar al Asad. Howlgalkan oo si wada jir ah ay uga qayb qaadanayaan ciidamada qalabka sida ee Faransiiska iyo Britain ayaa hadda socda. Labaduba way mahadsan yihiin. Sabtidii lasoo dhaafay, maamulka Asad waxa uu adeegsaday hub kiimika ah si uu ugu gowraco dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Waxaan u diyaar garownay in aan sii wadno jawaabtan ilaa maamulka Suuriya uu joojinayo adeegsiga hubkan la mamnuucay.
Until the Syrian regime stops its use of prohibited chemical agents.
Shiine, marka mas-uuliyiinta kale ee ka hadashay weerarkani dhanka ammaanka ee waddanka Maraykanka, maxaad inooga sheegi kartaa?
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka, xarunta loo yaqaano Pentagonka, ayaa ka hadlay, waxayna ka hadleen meelaha weerarka lagu qaaday waxay yihiin, waxaana sheegeen in weerarkaasi lagu qaaday meelaha cilmi baadhida ee hubka chemicalka loogu sameeyo oo ku yaala agagaarka magaalada Dimashq iyo meelaha kale ee lagu kaydiyo hubkaasi ee ku yaala magaalada Homs. Wasiirka gaashaandhigga waddanka Maraykanka James Mattis oo ka hadlayna waxa uu sheegay in hubkan loo isticmaalay caawa waddanka Syria uu ka culus yahay ama ka power ama ka awood badan yahay hubkii loo isticmaalay sanadkii hore waddanka Syria, xarunta diyaaradaha ee waddanka Syria. Marka isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi James Mattis sidan.
We used a little over double the number of weapons this year.
Waxaan adeegsanay wax yar uun marka loo eego hubkii aan adeegsanay sanadkii hore. Waxaa lala beegsaday bartilmaameedyo loo doortay in lagu kala dhantaalo barnaamijka hubka kiimikada ah. Waxaan ku gaabsannay oo keliya bartilmaameedyada hubka kiimikada ah, kuma aanan fidin wax ka baxsan meelahaas. Waxa aanu ahayn kuwo aada u feejigan, balse saasoo ay tahay wuxuu ahaa weerar culus.
But at the same time, it was a heavy strike.
Waan gartay. Marka Shiina, wadamada kale ee reer galbeedka oo iyagu qaybta ka ahaa weerarkan, ilaa imika maxay ka yidhaahdeen duqeymahaasi?
Way Wadamada reer galbeedka ee qeybta ka ahaa weerarkani oo ahaa wadanka Faransiiska iyo wadanka Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Theresa May oo ka hadashay oo hadalkaasi hadal qoraala ka soo saartay, waxay sheegtay in weerarkani uu ahaa mid xadidan, isla markaasina loogu talagalay in aanu xiisada gobolka ka jirta uuna kor usii qaadin. Sidoo kale waxaa ka hadlay madaxweynaha wadanka Faransiiska, waxa uuna isagu qirtay oo hadalkiisa uu kusoo gaabiyey in weerarkaasi ay qayb ka ahaayeen, laakiin waxaa la yidhi hadalkiisa waxaa dib loogu dhigay saacadaha soo socda inuu ka hadlo.
Waan gartay. Marka waxaa kaloo jirta Shiina Ruushka inuu aada u taageero dowladda Suuriya. Ilaa imika wax warama laga hayaa dowladda Ruushka iyo dowladda Suuriya iyadoo markaasi weerarka loo geystay?
Wadanka Ruushka inkasta oo uu sheegayay hadallo hanjabaada oo haddii weerar lagu soo qaado wadanka Syria gantaalaha lagu soo weerarayo dhulka ayaan soo dhigi doonaa, cawaaqib xumo ayaa ka dhalan doonta, laakiin ilaa hadda kamuuna hadal wadankaasi ee Ruushku xaaladan iminka cusub ee kusoo kordhay dunida. Sidoo kale wadanka Syria ee soo qaaday waxaa telefishinkiisa laga soo daayey oo ay sheegayeen wariyaashu in gantaalihii wadankaasi lagu riday dhowr iyo toban gantaal oo noocaasa ay dhulka ciidamada wadanka Syria ay soo dhigeen. Marka xaaladaasi ayay sheegayaan, xaaladdu sida ay noqoto ama sida wakti ku dambeeyana dhowaan ayaynu ka hadli doonaa.